وهي التي تسمونه توتام، حرصا على وحدة الوطن. فخامة الرئيس الجمهورية السيد ويليام سمواي أرب روتو، ذلك الرجل الشجاع المناضل صاحب العزيمة، وهي التي تسمونه توتام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wadaadkaa waxaan filayaa in la yidhaahdo ninkii jaranaalka ahaa weeye, waa Cabdirasaaq Jiir baa la yidhaahdaa, min jamaacati alictisaam alwahaabiya uu ka mid yahay jamaacadaas. Waxaan rabaa kelimada uu u isticmaalay ninkan William Ruto aha, madaxweynaha Kenya, sifaad fara badan buu ku tilmaamay. Lafdiga asayida ka mida. Asayid marka ma bannaan tahay ama ma la ogol yahay in lagu tilmaamo qof gaala? Waxaan rabaa inaan dhaho laba arrin inaan meeshaa ka iraahdo. Horta mid waxay tahay nimankan ictisaamka soo nimankii dhihi jiray madaxda ay iyagu dawaaqiidda u yaqaanaan muslimiin iyo keyrba maamula, ama kuwii gaalada maamulaya oo gaalada ahaa ha noqoto, ama kuwii muslimiinta ahaa ee bidasaatiir alwadciya ama bilqawaaniin alwadciya wax ku maamulayey, oo ayagu ay markii hore gaalo u yaqaaneen, walow hadda ay ka toobad keeneen oo iska dhaafeen, in loo dhowaado oo la ammaano oo laga hoos shaqeeyo oo loo camaro ayay waxay ku eedeyn jireen qoladii jadiidiyada, salafiya aljadiidiya, oo dhihi jireen jaajuus baa tihiin, kadaa baa tihiin. Maanta xoogaa waa simbirraxateen oo baashu waa idiin gashay oo wakaa ninkii jaranaalka ahaabaaba waraaqada intuu wax kusoo qortay madaxweynihii gaalada Kenya ammaanahaye. Taa horta way idinkaga garhelayaan nimankii asalafiya aljadiida la oran jiray, way idinkaga garhelayaan. Midda kaleen raba inaan kaga hadlo waxay tahay itlaaqu lafdi sayidi cala alkaafir waalmunaafiq wa ashbaahihima gayru jaa'is. Ma banaano in lagu lafdu sayid in lagu itlaaqo gaal iyo munaafiq, shareecada islaamku way diiday, bal munaafiqaaba la diiday, gaalku waaba kasii xag jiraaba. Waxaa jira markaa xadiis alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala uu kusoo saaray kitaabkiisa sunanka, fi sunani Abi Daawuud, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi bni Burayda iyo aabihii ka warinaya, Buraydat bnu Lxuseyn Alaslami radia allahu tabaaraka wa tacaala canh. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: laa taquluu lilmunaafiqi sayid, laa taquluu lilmunaafiqi sayidun ha dhihina, laa taquluu lilmunaafiqi ha dhihina anta adigu niyow sayidun baa tahay ama huwa sayidun, saa ha dhihininow. Fa inahu shaniya in yakun munaafiqii hadduu noqdo sayidan, sayid hadda waa qof sharaf loo qiimo leh agtaada mansilo iyo darajo kule waa. Faqad askhadtum rabbakum caza wajal, rabbigiin baad ka caraysiiseen oo idinkaga caroonaya arrintaas. Qadabka ilahi iyo carada ilahay waxay ka laazimaya waa shay aan la ogolayn. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala marka wuxuu yidhi horta sayid in la itlaaqo oo qof lagu itlaaqo ayay culamada isku khilaafeen. Qofka muslimka in sayid la yidhaahdo ayay culamada islaamka isku khilaafeen. Sida raajixana waxay tahay qofka muslimka waa la kala fiirinayaa inuu mutiic iyo faasiq yaha loo kala fiirinaya. Hadduu mutiic yaho ahlu khayr yahay, imaa bicilmin wa imaa bisalaaxin iyo wixii la halmaalay uu ku yahay sayid waa la dhihi karaa. Hadduusan ahaynna oo faasiq yahay ama muttahamun fii diinihi uu yahayna lama oran karo. Sidaasuu alimaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka ku yidhi. Waa koley dabcada Daarulminhaajka 581 ilaa 582 laga fiirsan karaa. Raqmulxadiidka waa laisku khilaafi karaa dabcaadke. Raqmulxadiidka waxaa fiirsanaysaa 1077 xadiidkaasu alimaamu Nawawi halkaas oga hadlay, isagoo weliba yidhi lafdu sayid in la itlaaqaayo way bannaan tahay. Goormuu yidhi? Idaa kaana almusawadu faadilan khayran ima bicilmin wa ima bisalaaxin wa ima bigayri dalik. Qofka sayidka aad ka dhigayso sayid wey aad leedahay, hadduu qof fadli leeyahay oo khayr le uu yahay, Cilmi buu khayr ku leeyahay oo ku fadli badan yahay, ama salaax iyo cibaado iyo wanaag waa la dhihi karaa buui. Wain kaana faasiqan aw mutahaman fii diinihi aw naxwa dalik, haddii laakiin uu yahay faasiq ama diintiisa qof la duhumaysanayo ama wax la mida, kuriha an yuqaala lahu sayid, in sayid la dhaho waa la nacayaa oo arrintaa ma fiicno. Markaasaa wuxuu yidhi alimaam Alkhataabi raximah llahu tacaala oo Sunan Abi Daawuud ka sharxayna, sida annagu hadda aan u jamcinoo kale in loo jamciyaa laga wariyey buui. Marka munaafiqiinta iyo gaalada lama ogolo in sayid la yidhaahdo, maxaa yeele waxaa ka dhalanahaya tacdiimu man xaqara Allahu subxaanahu wa tacala, qof Ilaahay uu xaqiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoos dhigay oo Ilahay agtiisa aan qiimo ku lahayn inaad qiimo u yeeshaa ka dhalanaysa. Ka arrintaasoo kale hala iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jirta khada xagga min xaysu luqa wadaadka oo uu yidhi wahiya alatii tusamuunahu. Marka xoogaha hadda ismu mawsuulka hormaray allatii waaye, waad fahmaysaayo, mawsuul loogu talagalay lilmu'anath waaye, damiirka in la taaniifiyay noqonaysaayo, silada iyo mawsuulka mutaabaqa la rabaayo. Wahiya alatii tusamuunaha inuu dhahay ahayd. Wadaadku waraaqadna uu kusoo qortay, wuuna khaldahayaa. Marka taana ayadana ha lagu baraarugsanaado, war ha la isjiro. Marka gaalada iyo munaafiqiinta iyo acdaa'ul islaam la dhex joogo, waxaa la rabaa qofka muslimka ah isagoon gaalkiina ku xadgudbaynin, maadaama uu ka hoos nool yahay, inuu cizo iyo sharaf dareemo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada waxaa iskale iyo sharafta mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iskale. Xaggeed gaal u ammaani? Xaggee madaxa?